Bay ahayd oo aqlilaya oo wax way u fikirtayba ninkan isuna u dilin. Subaxii bay tiri, "You know what, habeen kastaba sheekaan u sheegaya ninkan yaa ilaa iyo subaxii barwaaqadii markay gaadho sheekadu yaa ayay oran jirtay, 'Beri toolaan dhammaynayaa.'" Markaasuu de ila sheekadii buu rabaa say u dhammaanayso inuu ogaado, soo maa guntiya. Markaasuu habeenkii dambe haddana u sheegay, habeenkii dambe haddana sheeko kale u sheegtaa yaa haddana sheekadii ilaa iyo barqadii way sii wadaayo. Haddana waxay tiraa, "Maya, habeen dambaan sheekada kuu sheegaya." Sheekada horta sheeko yar saas ku saabsan meel baaban ku maqlay, maxaa la yidhaahaa, gabayada Soomaalida, oo beri baaban idaajo ka maqlay isagoo sheeko saasa ka hadlayo. Soomaalidu xitaa waata tiraaha gabadhu 100 nin bay la sheekaysataa, markaasay mid ka doorataa, ma fahanteen? So iminka waxaa jirta sheeko ka socota OnlyFans ya oo dad badani ka hadlayaan oo dee gabdhaha lagu bahdilayo. OnlyFansna haddaad u fiirsatid ya, maxaan ku idhaahayey, dee reerahan maaragtay Yuhuudda iska dhigaa ama reer Bani Israa'iil iska dhigaa ee dee buuraha galbeedka ka yimid ya ee anshaxa xum ya, reerahabaa companigan xitaa iskale OnlyFans. Oo wayba naqaanaa gabadh Soomaali oo jeceshihiin oo very caan oo halkaa ka shaqaysata iyaduna. Anyways, waxay soo bandhigeen marka sheeko iminka ah gabadh baa waxay la seexatay habeen keliya ya 100 nin ya. So inagu maxaynu sheekada u naqaanaa? Gabadhu 100 wiil bay la sheekaysanaysaa, mid bay ka dooranaysaa sheeka. Waryaadaheen, halow halow, waa Qumayo Xoor Xiil Diid, waa anigii soo laabtay. So sheekadii ku saabsanayd squarekii aanu cirka ku aragnay habeenkii dhaweytoole ayaan sii wadayaa, yeah. Oo waxaan idhi waxaan ku darayaa dee squarekan, squareka, sheekada squareka, geometry, yeah, ninkii algorithm, alkhawaarism, waxaasaynu sii wadaynaa sheekada ku saabsan, ma fahanteen? Ilain as above so below, soo maaha? Waxyaalo badan baa dadku u fiirsan jireen ya shayba baa laga samayn jiray sida adduunka loo fahmo, ma fahanteen? Marka intaas ay sheekada intaasaynu sii wadaynaa, but intaan maaragtay sheekada aanan u guuragelin ya, obviously faynuuskii baynu daaranaynaa ilan waa mugdiye ya, waxba lama arkaye. The blind leading the blind ya, indhoolayaashii baa dadkii godad ku ridaye. Venus faynuuskii, maadaama Venusna ku jirta squarekan ya, faynuuskii baynu daaraynaa si wax loo arko ya. Halkaa inoo dhig khumkhumtana waan shidanaynaa. Shayaadiintii way soo bateen, way soo bateen, aynu khadka ka saarno. Anyways, horta intaana sheekada geometry iyo squareka ku saabsan yaa aanan ka hadlin, it's a very interesting story, but yeah, in yaroo dhaqan xumaa, anshax xumaa yeah, immorality baa in la wadaagayaa, because maadaama de waxaas iska jeceshihiin ya, ana tan waan kusoo tuurayaa because waxaan rabaa inaan u fiirsado ya, even thumbnailkan soo dhex gelinayaa ya inaad kusoo boodiin. But I have a, maxaa la yidhaahaa, suspicion waxaas inaad jeceshihiin, ila adduunkii baa saas iska noqday. And Soomaalida way toole. So sheekooyin badan baanu idinka sheekey, soo maaha? And then badankayga sheekooyin badan oo ku saabsan xitaa, maxaa la yidhaahaa, sheekooyinkii Alfa Layla Alfa yeah, sheekooyinkii dee kun habeen iyo kunkii sheekooyinay gabadhii guursanays, gabadhii guursatay dee nin suldaana oo la ogaayo oo la oran jiray oo habeen kastaba naagtiisa korku naagtuu guursadaba subaxii naagtaas kurkuu ka jaraa yeah, because naagaha mu aamini jirin yeah. Marka iyaduna naag smarta bay ahayd oo aqlilaya oo wax way u fikirtayba ninkan isuna u dilin. Subaxii bay tiri, "You know what, habeen kastaba sheekaan u sheegaya ninkan yaa ilaa iyo subaxii barwaaqadii markay gaadho sheekadu yaa ayay oran jirtay, 'Beri toolaan dhammaynayaa.'" Markaasuu de ila sheekadii buu rabaa say u dhammaanayso inuu ogaado, soo maa guntiya. Markaasuu habeenkii dambe haddana u sheegay, habeenkii dambe haddana sheeko kale u sheegtaa yaa haddana sheekadii ilaa iyo barqadii way sii wadaayo. Haddana waxay tiraa, "Maya, habeen dambaan sheekada kuu sheegaya." Sheekada horta sheeko yar saas ku saabsan meel baaban ku maqlay, maxaa la yidhaahaa, gabayada Soomaalida, oo beri baaban idaajo ka maqlay isagoo sheeko saasa ka hadlayo. But anyways, Waa halka dee 1001 Nights ka timid, ya. Soomaalidu xitaa waata tiraaha gabadhu 100 nin bay la sheekaysataa, markaasay mid ka doorataa, ma fahanteen? So iminka waxaa jirta sheeko ka socota OnlyFans, ya, oo dad badani ka hadlayaan oo dee gabdhaha lagu bahdilayo. OnlyFansna haddaad u fiirsatid, ya, maxaan ku idhaahayey, dee reerahan maaragtay Yuhuudda iska dhiga ama reer Bani Israa'iil iska dhiga ee dee buuraha galbeedka ka yimid, ya, ee anshaxa xum, ya, reerahabaa companigan xitaa iskale OnlyFans. Oo wayba naqaanaa gabadh Soomaali oo jeceshihiin oo very caana oo halkaa ka shaqaysata iyaduna. Anyways, waxay soo bandhigeen marka sheeko iminka ah gabadh baa waxay la seexatay habeen keliya, ya, 100 nin, ya. So inagu maxaynu sheekada u naqaanaa? Gabadhu 100 wiil bay la sheekaysanaysaa, mid bay ka dooranaysaa, sheekaa laga hadlayaa, ya. Sheekadii baa la gediyo, waxa la yidhi 100 nin bay habeen keliya la seexatay, ya. Marka wixii waa dadkii baa la tijaabinayaa, ya. Waxaan caadi baa lagaaga dhigayaa, waxaan normal baa lagaaga dhigayaa, qof baa already sameeyaa lagu leeyahay, even xitaa haddaynaba samayninba, ya, because videoyo badan baa arkayo gabdho ka sheekeynaya iyo dad ka sheekeynayo oo markii dambe waxaa la leeyahay gabdhaha yana gabadh saas waxaa samaynaysaa, adduunka xaggee lagu arkay? Oo intay oyday bay tiri, "Oh, I feel bad, nimankii qaarkood waxay igu yidhaaheen dee si fiican, ya, ugamay helin ciyaartii," and taasay ku ooyeysay, not the fact that ay 100 nin habeen keliya la seexatay, ya. Marka dadkani waa wax dee qofka maaragtay sawir khaldan la siinayo oo lagu tijaabinayo aqligiisa in la dhexgeli karayo, ya, in dee maskaxdiisa la bedeli karayo, wax laga dhaadhicin karayo, waxaad xitaa dee qof kastoo normal uu ogyahay waxaani wax saxaynayn ahayn, mogta. So naagtii xitaa intaasay ka ooyeysay. And then iminka waxaaba la leeyahay waxay tiri, "Next time 1000 nin baan habeen keliya la seexanaya." Marka sheeko innocent ah oo ku saabsanayd gabadh say isku badbaadinaysay, ilaa ninku wuxuu yidhi, ninku waxa rumorsku waxay ahayd ninku inuu gabdhaha ka shakiyi jiray, yeah, he couldn't trust them. So habeen kastaba naagtuu guursado, habeenkaa ugu horeeyo ayuu dili jiray, kurka ku goyn jiray. Marka gabadhii baa waxay la soo baxday maaragtay shax ah say isku badbaadiso, say qofkiina iskaga dhaadhiciso. Ila Soomaalidu waxay tiraa barasho horteed haynacina, ya. Sheekadaasay gabadhii soo bandhigtay, and then eventually, ya, wixii uu gabdhaha ka filanayay ninkii wuu iska daayay, moogtahay, oo muuba dilinba. But then Soomaali ahaana, dhaqan ahaana, inaga sheekada sida laynagu soo tabiyey haddaad u fiirsatid, waa sheeko dee waa sheeko maaragtay, maxaa la yidhaha, wax ka turjubaysa, ya, sheeko dee waaye aragnimo ku saabsan oo wax ku fahansiinaysa, oo intaad qof la boodi lahayd oo israaci lahaydeen, at least la sheekayso baa lagu leeyahay basically, yaa. Qofka la kaftan, la sheekayso, yaa. 100 nin baad la sheekaysanaysaa. Sheekadu ma aha inagu saynu u fahanay laynagu soo tabiyey, waxa weeye la sheekayso, ya, oo qofkii isfahmaa, ya, kaad rabtid ka dooro 100kii nin. Laakiin iminka waa maxay sheekadan anshax xumada, ya, ay soo gelinayaan? So it's very interesting waxse loo gedinayo, ya, dadka moralitygooda iyo anshaxooda iyo dee right and wrongkooda se loogu ciyaarayo, yeah. This is the world aynu ku nool nahay, and it's funny because inaguna waynu la boodaynaa sheekooyinka. Ba anigu markaan sheekadaa maqlay, I said, "That's interesting." Sheeko innocent baa saas loo gediyey. Oo maxaa la rabaa dadka inay ka dhaadhacsamaan, ya? Maxaa dadka laga dhaadhicinayaa? Maxaa wax loogu sawirayaa, ya? Marka lagu leeyahay aabihii aabbaa ilmo yar kufsaday, even though waxaani ay dhacaan dhaqamada qaarkood, dadka qaarkood, reeraha qaarkood waxaan dhacaan, laakiin maaha wax picture guudka dadku badanka iskaga dhiibaan, ya. Ilain newsku waa dagaale, ya, warku waa war, waa wax laysku dagaalo weeye, ya. Marka waa maxay sheekooyinkan challenge ku ah societyga oo lasoo gudbinayo anyways, oo dadkii laga dhaadhicinayo? Ma fahantay meeshaynu joogno? It's very interesting. Anyways, war waa idin salaamay. Videoga dambe ayaan kusoo darayaa, ayaan ku hadlaynaa sheekadii ku saabsanayd The Square, yeah. Intana waa intii dee anshaxumada, ilan waa jeceshihiin sheekooyinkaaye, but at least context baa anigu idin siiyey, ma fahanteen?